U baahan tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo dalxiiska, la talin baanu kaaga samayn karayna. Adaa toos u iman karaya waddamadan oo kale. Waa caasimadaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa, aad dalxiiskana ugu iman karaysa, budget yarna aad ku jawigo macaan
iyo meel macaan, nolol wada macaan.
Wada macaan. Baxaynaa maanta. Marka waxaanu tijaabinaynaa, haddii lahayd masaa titleka hooseba ka aragtaan, sida ugu jaban aad meel walba ku tegi karaysaan, aan lacag badanna kaa bixin. Haddaad joogtid caasimadaha waaweyn ee la midka ah Kuala Lumpur oo kale, adaan isticmaalin, lacag badanna aysan kaa bixin. Less than $1 baan doonayna, weliba inaynu ka yarayno, inaynu maanta safarkiinu ku qarash garayno meelaha ugu quruxda badan iyo dhulka baynu ku tegi karayna. Aynu wada soconna haddii lahayd mo. Safarkiina halkan aynu ka bilaabeynaa oo nala soconaysaan. Waa farsamooyinka ugu sahlan. Weli horta dadka dalxiiska u baxay baa garanaya wadamada waaweyn meelaha farsamooyinka fara badan. Markaa sirtaasaynu maanta ka shifi doonaa. Aynu wada soconna haddii lahay idmo, insha Allahu tacaala. Soconaa kawar Xuseen.
Wallahi waka sida doctorku sheegay, sida ugu macquulsan ee uu dhibteeda magaalada ugu tegi karayo ayuu eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Isla socod wanaagsan.
Xageen ka soo degnay?
Baskaan kasoo degnay, tareenkaan raacnaa haddii la yidhaahdo. Isla socod wanaagsan.
Waa kan kalaanu raac haddii Ilaahay idmo. Wanaagga iyo quruxda haddii Ilaahay idmo muuqaalada aynu ka wada boganno. Meel walba aad gelaysa waxaa uga horeeya inaad scan garaysid. Scanninkaasay sugaysaa. Markaana kaamirada waan yar dimi doona, scankaasaan sameynaa haddii Ilaahay idmo. Marka halkan oo kalena iyaduna waa suuqyadii bay ka mid tahay aan dhex marayno, insha Allahu tacaala. Timekaaga qaado, cidna waxbaa ku sugin. Qiimaha ugu jaban baad bixinaysaa. Haddaad halkan joogto Sabtidii xadda ku qaado, haddii kale aad imanaysidna mar walba Google garee sida ugu sahlan u tegi karaysid. Waqtigan aan idinla qaadano, anana aan weekendkayga soo qaadano, halka idinku joogana idin aana la qaadataan baan ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo. Meeshan oo kale waxaa ku taala KLC Aquarium la xayawaanada iyo dhan baad ka helaysaa. Oo markaad guda, inkastoo hadda way xidhan tahay xaaladda xoonaha, ab xayawaan bad ku jiro oo dhan baad ka helaysaa meesha gudaheeda. Dhowr toban xaggeeda hoosaa la gelayaa, aad kusii daadegaysaa, insha Allahu tacaala. Ha isdhibin sabtadaada iyo xaddaada. Haddaad rajeynaysid markuu koroonuhu ka baxan inaad dalka Malaysia u timaadid dalxiisna, qarash badan kaaga bixi maayo, insha Allahu tacaala. Aynu wada soconno. Halkaana waa albaabka laga galo kale. Siban ka soo baxnay halkaa bugitaanka qoflaadhaas raaci doonaa, bal ayagana suuqa ayar baynu soo eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xuseen.
Maxamed, dadka waxaan leeyahay iyo adigaba aad baad u mahadsantihiin saad iyaguna ay noola socdaan, adiguna aad noo wadid magaalada, aad noo tusisid sida ugu macquulsan ee uu qofku ku iman karo magaalada. Weliba magaalooyinkana waaweyne waa iska arkasaayo dee noloshoodu Haa, way iska yar adag tahay.
Way yar adag tahay.
Marka sida ugu macquulsan ee dadka ugu sharaxdayna aad.
Waa carwo ka mid ah carwooyinka markaasaan eegayna. Waa suuq yar, jalaatooyinkaad halkan ka helaysaa, ice creamkii oo kala duwan. Qof walbuu iska socdaa, hawshiisu wataa. Kafeteriyadii baa ku yaalla sidaad arkaysid, dadku iska wada fadhiyaan. Hadda waa maalin Sabtiya, insha Allahu tacaala. Timeka adoo halkaa jooga nala qaado, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, insha Allah. Ubax baan sidaa kula soo orday aqbali. Qoraxdii baa sii yar dhacaysa, waa 6dii galabnimo. Ku dalxiis less than $1 haddii Ilaahay idmo. Si walba roog cas baynoo yaalla, annagaa ku soconayna haddii Ilaahay idmo. Idina de waa idinla wadaagaya, insha Allahu tacaala. Haddaad u baahan tahay mar walba, cidna uma baahnid baaban odhan karayaa. Wax walba Google garee. Haddii aad waxyaalaha kalena u baahan tahay, waanu kaa caawin karayna, insha Allahu tacaala.
Muuqaalkana waad arkaysa hadda halkaan aan ku socdo. Cashaqu dembi ma laba ruux baa hadda halkani kale waa tunnel xagga sare ah ama waxa bridge-ka la yidhaahdo aynu dul marayno. Intaas masaafaa baad dul maraysaa, $1 wax ka yar baan ku baad magaalada ku dhex mari karaysa. Inaku bridge-yadeennii oo dhan ma garanayno kay noqonay, gooraynu gaari doono. Quruxdaasoo dhan dadka shacabka baa loo sameeyey inay dhex maraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu maalin maalmaha ka mid a sidan oo kale noqon doono haddii Ilaahay idmo. Xogaa waan yar daalay intaanu soconaynay, waana iska shidaal qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Muuqaalada haddii aad ka heshay nala wadaag meelo qurux badan. Marka maanta xoogaa tourka yar wuxuu ku saabsanaa uun sidaad ku tegi karaysid adeegyada waxyaalaha yaalana. Waxaan rajeynayaa mid kale inaan ka samayn doono haddii la beero dhirtu saasay u qurux badnaanaysa, aad arkaysid, lagana shaqeeyo wax walbana oo gacan ku hayn, sida waalidka oo kale ilmahooda ay gacanta ugu hayaan, saas oo kale ayaa dhirtana loogu hayaa. Marka si aad u dalxiis tagtid, budgetkaaguna u yaraado, meelo qurux badanna caajiskana aad iskaga soo biisid, mar walba ka warhay budgetkaaga jeebka iyo meelaha ugu quruxda badan. Qiimo badan kuguma kacayaan. Haddaad halkan ku nooshahayna, Sabtida iyo Axadda soo bax. Haddii aad rajaynaysid marka xaalaha inaga dhammaadaana inaad timaadid, waad dareemi karaysaa meel walba meel ugu quruxda badnaaye magaalada ayaynu joognaa, cid walba ay dhex marayso. Muuqaalada aad arkaysaan dadkaa dhex soconaya oo kale, waayo waxaan idinku talagalay inaad la wadaagtaan. Ninka Xuseen marka halkaa taagan maanta safarkaygula jiray.
Safarku maanta aad buu qurux badnaa, maasha Allah. Maxamuudna waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiisaad noola socoteen quruxda badnayd. Dee magaaladii runtii baad nala soo daawateen, meelayo badan oon marnay, ilaa shaah yareenu qac ka siinay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kala jaam bay iska ahaan jireen, laakiin haddeerto koroonihii baa saameeyey oo laga yaabo hadda buuq badani oo hadda meeshan maraynoo kale isku mid maahayn haddeerto. Insha Allah meel walba muuqaalo qurux badan, iska soo yar dalxiis Sabtida iyo Axadda dadka la joogtay. Haddaad dalka ku cusub tahayna si easy baad meel walba ugu tegi karaysaa, aan cidna u baahnayn. Haddaad doonaysid inaad xoogaa marmar dee dharkaaga isteelkaaga bedeshid, hablihii oo kale ama inamada noocu doonaba ha noqoto, ayadana waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Aynu wada soconno, aynu wada soconno. Maanta kelmadda waan kusoo celcelinaya waa halkii ninkii saaxiibkaya dibadii baan taagana haddeerto. Markaas waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Idinkaan idinku talagalnay, aynu wada soconno, jooga wada qaadano. Allah, meelahan oo dhan waa meelo qurux badan. Ka war, Xuseenow.
Runtii caasimadda Maleeshiya dee waad ogtahay, Maxamuud, waxay la tartamaysaa caasimadda adduunka, moogtahay.
Wayba ka horeysaaba.
Haa, markaa si dhib yar oo macquula ayaan ku iman karaysaa magaalooyinka. Sirtuna waa inaad fahanto uun sidaad magaalada aad ku soo gaari lahayd sida ugu macquulsan uguna jaban. $1 wax ka yar baynu ku nimid magaalada, waad arkay, Maxamuud.
Haa, meelihii ugu qurux badnaa, lacaga badan iyo doolar badan oo kaaga bixi lahaa dalxiiskeeda ayaa si yaroo jaban Ku imanaysaa.
aad ku iman karaysaa.
Jawiga macaan. Allah, hadda waanu soo galnay tareenkii, baanu ka soo degnay. Meelaha buuqa waad arkaysaa, waa meel aad si jaban ugu iman karaysa. Meel walba dalxiis oo qurux badanna adaan waxba badan kaa bixin
ayaad si dhib yar ku tegi karaysaa. Kaa Maxamuud baa sirtaa inoo haya, bal waynu eegi doonaa.
Insha Allah. Ashaqu kaano soo socda. Iga hadhayo kaad soo socda wuu isqorqorayaa insha Allahu tacaala. Ku dalxiis budgetka ugu yar baan wadnay. Muuqaalka isaan anna u jeclaystay baan idina idinla jeclaysan, idinla wadaaga ilahay.
Dabaqna waa KLCC ama mataanaha KLCC ay Kuala Lumpur caanka ay ku tahay. Waad arkaysaa, maasha Allah, jawigo macaan
iyo meel macaan nolol wada macaan.
iyo Wada macaan. Aad ba mahadsantihiin asxaabtan sidaad noola socoteenba. Haddii Ilahay idmo, barnaamijyadii muuqaalada quruxda badan aad arkaysid wax badani kaaga bixi maayaan. Jawigii aan maanta soo qaatidina waad qaadatin. Haddii Ilahay idmo, muuqaalkan haddaad hadda daawanaysa iyo haddii xilli dambaba uu soo gaari doono, sanado dambaba, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adna wixii ra'yigaaga nagu soo biir iyo wixaas leedahay mar walba waa loo baahan yahay. Marmar baa cashirada iyo xagga caafimaadka sheeganaynu ka yarnasanayna oo muuqaaladan oo kale. Haddii aad u baahan tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo dalxiiska, la talin baanu kaaga samayn karayna. Adaa toos u iman karaya waddamadan oo kale. Waa caasimadaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Aad dalxiiskana ugu iman karaysid, budget yarna aad ku maarayn karaysid noloshaada. Laakiin haddii aad waddo khaldan martid ama aadan waxba raadin, mar walba wax akhri, Google garee, dadaa ku kalsoontaa weydii. Dalxiis naftaadana u dalxiis. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaan." Ayado qur'aan aaba ku soo aruuray inaad socotid oo soo egeegtid dhulalkaada. Marka intaas ilaahay ka war, Xuseen.
Wallahi Maxamuud, waa saad sheegtay. Nin waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaaday dhaayala.
inaan dhul marin Dhaayo ma leh.
Markaa waxaan leenahay dadka hala dalxiiso, dunida hala soo arko. Dee wixii laydka caawin karayana Maxamuud uu joogaa, waa laydka caawinaya. Wixii aad nooga baataan, wixii kale idinkaaba gogol garayn karaya, waad baari karaysaan, si fudud baad ku heli karaysaan.
Laakiin mar walba faraxsanow.
Mar walba faraxsan waa naftaada raaligelisa.
$1.
Less than $1 wakaa Maxamuud sheegay.
Waa laga yar dheeriya ninkan, kor baan usii eegayaa.
Aad baan idin salaamanaa.
Haddii Ilaahay idmo, muuqaalkanna sidaan sidii hore idinku soo sheegay intaasi kusoo gabagabeynna. Haddii Ilaahay idmo, haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusubtahayna soo dhowo, xil walba kusoo gaadho. Haddaad nagu xafin karaysid subscribe-ta iyo like-ta, wixii ra'yigaagan iyo barnaamijyadaad u baahan tahay. Waa axadahoo kale iyo weekendkana waxaan idinku talagalay inaan vlogyadaas oo kale idinla wadaago oo xagga casharada aynu ka nasanno. Mar walba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddii Ilaahay Dhammaantiin.